Jooga Mahad Maxamed Salaad qof kama joogo, kulligood waa saas, hal qof kama joogo ilmahoodii. Ilmihii kaleoo Soomaalida ayay baabi'inayaan. Meesha la yidhaha Horseed dadka lagu baabi'iyey oo lagu laayey, waxaa laayay wiilashii Mahad u shaqaynayay. Mahadaana adeeryaal u ah dadka la baabasha, dumarka iyo naagaha asagaa adeer u ah oo baabi'iyey oo la dhulka kakaca waa gatay. Wax alla waxa Farmaajo inay kiiska korka ka saaraan, ayakuna ay dadka baabi'iyaana arrintu ahayd. Dadkaa la laayay, dadka nagiyaa la xasuuqay, qaraxaasaa dhacay, soobbaa dhacay, sooba tuu'aa dhacay, fulaan tuu'aa dhacay, ayagaa ka shaqaynaya. Waxa weeye waa gaangis, waa gaangis, waa gaangis ummaddii halaagay. Ummadna lama arko. Wax alla wixii Soomaaliya ka dhacayeen ayakaa mas-uuliyadda leh oo ganacsato ah. Kunteenarka horta marka markabka lasoo saaraa, wixii rabaa waxay rabaana ku jiraan 30,000, 35,000 yaa waxaa laga soo bixiyey iyo waxa maaragtay lagu soo iibiyey iyo waxa lagu canshuur xagga looga soo qaaday dowladahaas. 35,000 oo ku yimaadaa dekadda, macalkirada iyo wixii lagu soo gadaya wax iyo xamaalkiiyo wixii 30,000, 40,000 ay korka ka saareen. Alaabtii waxaa looga wada cararay kunteenada ku jirtay dekadda ay ku wada xaraysay, ay ku wada xayiran yihiin. Nin weyn baa ii dhaartay oo ganacsadaa, alaabtaydii 2 bilood ay dekadda dhex taalown waan uga cararayow, habeenkiina $40 ay ugu socotay. Nin weyn baa iisan warramay. Waxay dhacaan, waxay bililqaystaan, waxay qarxiyaan, waxay baabi'iyaan, waxaanay ka shaqayn maayaan. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2025-tii bishii Oktoobar oo maanta 9 ah oo maalin khamiisa ah, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halka kan waxaan ka soo jeedinaa qodobo kooban. Qodobka aan ku hormarayo waxa weeye nimanka horta oo meesha jooga madaxtooyada ku aruursan, waagii Xasan lahay qabyaan dhammaystira. Horta waxaa loo qabaayey oo dadku u qabaayeen nin odayahoo ummadda Soomaaliyeed wax ka qabyaa u dhammaystira. Waxaa la ogaaday asaga iyo kooxdiisa iyo burcadiisa iyo isagoo burcada in wax qabya ka ahaayeena la ogaaday, toosaa loo ogaaday. Ilmahoodii ay wada fogaysteen. Xasan ilmihiisii waa u rartay, qof kama joogo. Waxaa ilmihiisii rartay Xamse, qof kama joogo. Waxaa ilmihiisii rartay ninka nabad sugidda jooga Mahad Maxamed Salaad, qof kama joogo. Kulligood waa saas, hal qof kama joogo ilmahoodii. Ilmihii kaleoo Soomaalida ayay baabi'inayaan. Meesha la yidhaha Horseed dadka lagu baabi'iyey oo lagu laayey, waxaa laayay wiilashii Mahad u shaqaynayay. Mahadaana adeeryaal u ah dadka la baabasha, dumarka iyo naagaha asagaa adeer u ah oo baabi'iyey oo la dhulka kakaca waa gatay. Horta saas Soomaalidu ha ogaato, dadka meelaha taagtaagan oo nimankan taageera adinkay ini baabi'inayaan. Hargeysana baabi'i maayaan, Gorowa baabi'i maayaan, Kismaayo ma gaaraan, meel kaloo gaaraan male. Dadka Xamar joogow, adinkay ini baabi'inayaan, ayakuna ilmahoodii waa fogaysteen. Horta bal ogaada taas, wixii been ugu noqdana igu soo celiye. Qodobka kale, xalay markii lays hor fadhiistay oo madasha iyo kooxdii ka socotay madaxtooyada oo Xasan Macalin Gurguurte, ninka qabqablaha dagaalka ah, oo soo dirsaday labadii nin waa Asadiyaano iyo Mahad Maxamed Salaad, laba qaraxa magaalada ku jirtay dheheen. Waxay u sheegeen nimankay la fadhiisteen, ayakiyaa soo sheegay. Anuu meesha ma joogin, laakiin nimankiiyaa sheegay, ay u sheegeen meel fagaar ahayna ku sheegeen oo 50 nin fadhido. Waxaa la soo ogaaday qaraxyada inay iyaku magaalada soo geliyaan, yaa la soo ogaaday oo dadka ku xasuuqaan. Gaarigan Afgooyow maray isagoo laba nin ay midna shirka ku jiro, midna oo uu darawalkiiya.
Kadibna gaarigiioo buuxaa soo laabtay. Nimanka kontaroolka jooga Afgooyaa sheegay oo toos u caddeeyey. Waa gaarigii faaruqa ayoo gudbay, yaa isagoo buuxa yaa soo maray. Dharaa saaraay, way fiiriyeen dharkii, yaa nimanka duurka jira loo geeyey, waa soo gashadeen, waa la soo qaaday. Magaalada bartankeeda markii la marsiinaa ayay nimankii ka tegeen, darawalkii iyo kii kale. Sideeday ahaayeena la yidhi, meeshay isku qarxiyeen. Nimanka Afgooya jooga ayaa sheegay. Halkaasuna gaarigu ka gudbay. Maaqa ma Basrow tegey, ma waxau tegey dhinaca Moormaxan, dhinaca aada lama yaqaan, laakiin nimankii unta u tegey oo sideed nin lasoo saaray waa soo caddaatay. Kuwaasaa sheegay, dad reer Afgooyaha aniga ii sheegay. Gaarigaa isqarxiyey iyo waa been iyo nimanaa meesha joogay toos ayakaa gaariga meesha u geeyay soo raray. Hadda kuwa madaxda inay ogaayeen in kale anuu ma kala aqaan, laakiin saasaa dhacday. Waxaa kaloo dhacay waagii Farmaajo joogay, kooxdan hadda madaxtooyada joogtaa dadka lay jirta, waa soo caddaata iyaduna. Ayakaa dadka baabi'i jiray, ayakaa dadka laynayey, ayakaa qaraxyada soo gelayay. Wax alla waxa Farmaajo inay kiiska korka ka saaraan, ayakuna ay dadka baabi'iyaana arrintu ahayd. Dadkaa la laayay, dadka nagiyaa la xasuuqay, qaraxaasaa dhacay, soobbaa dhacay, sooba tuu'aa dhacay, fulaan tuu'aa dhacay, ayakaa ka shaqaynayo. Waxa weeye waa gaangis, waa gaangis, waa gaangis ummaddii halaagay. Ummadna lama arko. Wax alla wixii Soomaaliya ka dhacayeen ayakaa mas-uuliyadda leh. Saasaan caalamka u sheegaynaa iyo dowladaha dariska, wax alla wixii Soomaaliya ka dhacay oo dhibaataa ayakaa ka mas-uula. Waxaa kaloo rag waaweyn noo sheegeen oo ganacsato ah, kunteenarka horta marka markabka lasoo saaraa wixii rabaa waxay rabaana ku jiraan 30,000, 35,000 yaa waxa laga soo bixiyey iyo waxa maaragtay lagu soo iibiyey iyo waxa lagu canshuur xagga looga soo qaaday dowladahaas. 35,000 oo ku yimaadaa dekadda macalkirada iyo wixii lagu soo gadaya wax iyo xamaalkiiyo wixii 30,000, 40,000 ay korka ka saareen. Alaabtii waxaa looga wada cararay kunteenada ku jirtay dekadda ay ku wada xaraysay, ay ku wada xayiran yihiin. Nin weyn baa ii dhaartay oo ganacsadaa, alaabtaydii 2 bilood ay dekadda dhex taalown waan uga cararayown, habeenkiina $40 ay ugu socotay. Nin weyn baa iisir warramay. Waxay dhacaan, waxay bililqaystaan, waxay qarxiyaan, waxay baabi'iyaan, waxaanay ka shaqayn maayaan. Laa ilaaha ila allaahu Maxamed rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. War khayaama ka dhacay magaalada Muqdisho, war magaalada Muqdisho khayaamihiyaa ka dhacay, Muqdisho khayaamihiyaa ka dhacay. Gaangis burcada oo tuugaha oo qaraxyada ka shaqayda ayaa qabsatay magaaladii Xamar. Laa ilaaha ila allaahu Maxamed rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Wax allo waxaan sheegaa kelmadu ka been maaha. Ciddii rabta oo caalamka ka mida iyo ciddii Soomaaliya ka mida ha baarto waxaan sheegaa. Oday weyn baana ooda Soomaaliyeeda. Dhibaatadaasaa dhacday, halkaasay maraysaa. Ummaddii dhammeeday rogeen. Xalay haddii xalay hadduu dhici lahaay mudaharaadku maanta way gubi lahaayeen, ilaa baabuurtii waa qarxayda magaalada ugu xaraysan. Horta halkaasay mare Soomaaliyey. Waxaan rabaa warkayga meel fog in la gaarsiiyo. War warkayga meel fog gaarsiiya, war caalamka gaarsiiya, war sheer gareeya, war galabta ka hor inima dhihin sheer gareeya. War khayaamiya Xamar ka dhexeeya Soomaaliya, meel kastoo Soomaaliya ka taalna dhibaatadaasay ka wadaan. Qorshahoodu halka bil waxau dhacayaa 30 milyan, 20 milyan mid kasta oo ayaka ka mid a. Waxaan ganacsiyayn meesha uma joogaan, ummaddiina waa halaageen. Meel fog ha la gaarsiiyo, war caalamka ha loo turjumo, war safaaradaha ha lagu tuuro ayakoo turjuman.
War ha lagu tuuro maaragtay wasaaradaha dowladaha waaweyn, war dowladaha dariska ha loo tuuro. Wax alla waxa dhib ka socda Soomaaliya kooxda madaxtooyada ku xaraysanaa wadda waa la soo ogaaday. Wax alla waxaan sheegaa aniga dadaan ku kalsoonaa ii sheega. Qayaamihiyaa ka dhacay meesha, qayaamihii. Laa ilaaha ila allahu Muxamed rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. 40 wax ka yaraa laga soo baxshay kunoo dollar konteenarka, macal kiro, macal rar, macal wuxuu lagu soo gaday 35,000 ama 40,000 xagga dhigay dheheen. Haddii kale ka taga alaabta. Qof kasta alaabtii ay uga carartay madaxtooyada uga carar, baalkii dekeda uga carartay. Suuq ma jiro, suuqyadii oo dhan mar hore xirmeen. Naagihii danyarka ahay waa wada cayrtaabeen, maqaayadii waa xirmeen, dukaamadii waa xirmeen, waa lagu dhammaaday Xamar, shacabkii waa dhammaaday. Dadkuwa maanta ha leedeene inay maanta kuwa madasha hor kacaanay aheed, inay hor kacaanay aheed, ha laayeene. Waa kuwa fulaya, fulayo, waa fulayo, waa fulayo, inay hor kacaanay aheed. Dadka dhan ha dhammaadeen, ayakaa ila baabi'iyey oo ku ceeboobay, ayakana ceebuma kartee. Waxaan rabaa qof kasta waxay haysataa la soo baxdo, madaxtooyada ha loo daarto. War sidii Naabaal, dhallinyarada kaca, war dhallinyarada kaca, war badbaadiya dalka, war dhallinyarada Soomaaliyeed kaca, war dalka badbaadiya, war wax la sugaa ma jiraan. War yay baa qabsatay dalkii, madaxtooyadii Soomaaliya iyo magaaladii Muqdisho. War dadku waa dhammaadeen, war dadka way xasuuqeen, war dadka way barakiciyeen, war dadkii guryay ku wada dumiyeen. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, waxaan Ilaahay ka baryayaa waxaan wax ka qayb badan in Ilaahay soo diro, ummadda ha laga gaaro, ummadda Soomaaliya ha laga gaaro, nimankan meesha ha laga kaco, war santa qaaradood ha laga soo baxo, Xamar ha la isugu tago si nimankan waddanka looga saaro. Ilaahayna farad khayr qaba Soomaaliya ha u furo. Saasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.